Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xeer Ciise aniga kuu sheega, kuu soo wada iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Zaylac, waxaasoo dhan waa khurafaad. Waxa weeyaan aniga kule aan soo koobee, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo ninka maaragtay Galmudug ee Qoorqoor leeraa, ciidanka uu Saadiq John uu Jabuuti ku diyaariyey ee diyaarka dagaalkay bilaabayaan. Arrinta Zaylac iyo arrinta Xeer Ciise, arrimahaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa brograamka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu wado. Maxaa maanta jira oo waay arrintan Xeer Ciise, Zaylac dhowr qodob bay leedahay. Arrintuna way ka ballaaran tahay Somaliland. Ha eegina Somaliland, arrintu si fiican ii dhegaysta, Somaliland way ka dheertahay. Qorshuhu waxa weeyaan, waan dhowahay walaal. Marka hore waxaan ku leeyahay, waan kugu salaamayaa salaanta muslimka ta u qaalisan, adiga iyo ragga kula shaqeeya, technician iyo dhammaantood inta ku garab joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyadana dhegaysanaysana waxaan leeyahay, walaalayaal, waad salaamantihiin, soo dhowaada. Su-aashaadu waa su'aal fiican, waana su'aal muhiima, waana su'aal dhaxalgala ummadda Somaliland, ummadda Jabuuti iyo ummadda Geeska Afrikaba. Waa runoo horta anigu aan mar labaad aan sharaxo, anigu ma yihi mucaarid Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo mucaaridnimada anigu xaggayga ima marto. Anigu waxaan yahay activist baan yahay, xaquuq insaankaan u dagaaltamaa, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Somaliland, Soomaaliya. Hawshaydu iyo halgankaygu horta waa taas. Aan u soo noqonno su-aashaad weydiisay ee ku saabsan Zaylac. Arrinta Zaylac iyo arrimahaas iyo Jabuuti waxay waddaba, waxaan ka hadalnay qorshooyinkaas sanad iyo badh, ku dhowaad 2 sannadood hadduu Ilaahayna. Wixii aan shalay aan ka wada hadalnayna maanta waxaad mooddaa inay foodda nagu soo hayso. Waa midoo horta waxaad ogaataa arrinta Zaylac iyo arrinta Xeer Ciise, arrimahaasoo dhan, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waa brograamka uu Ismaaciil Cumar Geelle uu wado. Ismaaciil Cumar Geelle markaan leeyahay waxa weeyaan waa kansarka Geeska Afrika, waa kansarka nagu nool oo markaan runta ka hadlayo. Markaan u soo noqdo Zaylac, horta waxaad ogaataa Zaylac yaa ku nool, ummad Somalilanders yaa ku nool oo ka kooban Isaaq, Gadabursi iyo Ciise. Saddexdaasuna waa ummad madaragtay walaalnimo, dhiig iyo wax walba wadaaga oo nabada. Yaa kicinaya? Yaa dan ka wata? Horta waa in horta madaragtay la isweydiiyaa oo madaragtay si madaragtay degan loo arka. Waa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisu maxaa ku kalifay inay madaragtay ay halkaas ay madaragtay ay kala rorogaan, ay madaragtay ay barnaamij ay wataan? Horta taliska Jabuuti baan kuu sheegayaa. Taliska Jabuuti markaan madaragtay aan farta ku fiiqo, waa talis hal family ka kooban oo 48 sannadood yuu xukunka gacanta ku haya. Waxaa la yidhaha 26 sannadood Ismaaciil baa gacanta ku haya, waxba kama jiraan. Waa 48 sannadood. Waktigii uu Xasan Guuleed adeerkii joogay, isagaa gadaasha joogay oo isagaa waday. Marka macnaantu markaan isku wada darno, calanka Jabuuti markii la qaatay ilaa joogga maantaas waa 48, 50kii baan ku socnaa, macnaantu waa nusqarni. Marka maxaa maanta jira oo waay arrintan Xeer Ciise, Zaylac dhowr qodob bay leedahay. Arrintuna way ka ballaaran tahay Somaliland. Ha eegina Somaliland, arrintu si fiican ii dhegaysta, Somaliland way ka dheertahay. Qorshuhu waxa weeyaan, Ilaahay kama aqbalee, Soomaaliya iyo Somaliland marka la isku daro, from halkaa iyo Kismaayo ilaa Loodacadda in la gubaa la rabaa. Soomaaliya in la kala furfuraa la rabaa, ina gobol gobol, meel meel, dowlado yar yar oo maaragtay bakhtinasiiba in la sameeyaa la rabaa. Ismaaciil markaa dantiisu waa maxay? Maxaa uu arrintan Zaylac iyo Xeer Ciise muxuu wadaa? Mushkiladdaas waxa weeyaan, reerkan ka taliya Jabuuti waa reerka abtiyaaladay oo Ciise leeraa. Hoos markaan u daadego, waa reerka leeraa Mamaasan.
Mamaasan xaguu ku nool yahay? Waa kow. Jabuuti ma ku nool yahay? Waa xaaraan, Jabuuti kuma noola. Reer kaleetaan ku aqliyaystay oon ku soo koray Cali Sabiix markaan ku soo koray aan 5 jirta ahaa, waa reerka la yidhaha Mamaasanka Carab Weyn. Carab Weyn yaan anoo 5 jira, 6 jir, 7 jir aan hooyaday iyo reerkayga ka marqi jiray. Carab Weyn baa Cali Sabiix joogta. Waa kow. Waana reerka qabiilka maaragtay uu ka soo jeedo taliyaha ciidanka nabad sugidda ee Jabuuti, Xasan Siciid Khayre. Okay, marka macnaheetu waxa weeyaan ragga taliska gacanta ku haya ee Jabuuti xakuma ee geeskoo dhan iyo meel walba laaqaaya ee markaan soo kooba la yidhaha Mamaasanka, beritooda hadday xukunka ka dhacaan xaggay tagayaan, xaggee ku noolaanayaan? Sababtoo meel walba cadowtinimo ay ka abuureen, cadowtinimo iyay ka abuureen, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Eritrea tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay. Maanta waa laga dheregsan yahay. Marka mushkiladda ka taagan waxa weeyaan qorshaha. Horta waxaad ogaatiin ninkan Jabuuti gacanta ku haya ee Ismaaciil Cudur Geleeda muxuu yahay, xagguu ka yimiday? Horta ninkan waa ganacsate dhiigga bini'aadanka ku shaqaysta, wax kale maa shaqadiisu. Marka Zeylac iyo xeerka Ciise waa qorshaha la doonaayo in Somaliland horta dabka la qabadsiiyo kow, sababtoo ah Somaliland waxay waddaa inay noqoto dowlad madax bannaan oo la oggolaado adduunka iyo United Nationka. Taas muxuu kaga hortagi karaa? Waa iyadoo civil war, dagaal sokeeye oo qabiila uu ka bilaabo Somaliland. Hawshaana wuu wadaa. Iyaa la wada marka hawsha? Waxaa la wada kow oo Jabuuti madax ka ah ninka hawshaa wada ee aan oran karo waa iska dhalinyar, waa Maxamed Jaamac, ninka la gaashaanla sare Maxamed Jaamac ee ciidanka Jamhuuriya gacanta ku haya, waana dhalad ahaanna halkaa buu ka soo jeedaa. Waxaan jecelahay inuu yahay oo seli aba madaragtay Lughaya inuu ka soo jeedaan jecela ninka Maxamed Jaamac. Hawsha isagaa wada, isagaa loo xil saaray oo Ismaaciil Cumar Geelle uu xil saaray. Okay, yaa kaloo wada? Rag kalaa wada oo iyakuna Boorama jooga oo Gadabursiga ku xidhan oo Isaaqa ku xidhan oo Ciisaa ku xidhan. Aan ka tallowno markaa oo aan u tallowno halkaa iyo maaragtay Laascaanood. Laascaanood yaa jooga? Laba nin baa jooga oo hawshaas loo xil saaray. Labadan waayo? Waa kow ninka leeraa ee jananka ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliya oon 100 jeer ka hadlay, ninka leeraa Xijaar, Generaal Xijaar, oo imika ah wasiirka maaragtay cadaaladda, astaqfirullah alcadiim, wasiirka cadaaladdu ka noqday maaragtay halkaa iyo Gaalkacyo. Jeneraal Xijaar waa kow. Ka labaad waayo ee isaguna hawsha ku jira? Waa ninka iska madaragtay miskiinka ee maskaxaan madaragtay isdhex yaacay ee Maxamed Jabuuti leeraa ee magaciisa leeraa, waa ganacsade been abuur. Ismaaciil baa abuuray Maxamed Jabuutiga la sheegayo, Ismaaciil baa abuuray. Wuxuu haystana Ismaaciil baa gacanta kaga riday. Shaqadiisu waa maxay? Waa inuu halkaas uu Dhulbaantaha dhex boodaa, uu meel kasta dhex boodaa, uu u noqdaa gacan yare Xijaar. Ninka ciidanka iyo hawsha iyo dagaalgelinta wadana waayo? Waa Jeneraal Xijaar. Waay Jeneraal Xijaar maxaan u soo qaadanayaa? Jeneraal Xijaar iyo magaciisii madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo nin kaloo abaiskuula oo iminka Jigjiga jooga oo xildhibaana isagan oo Maxamed Ismaaciil leeraa, saddexdoodu waxay joogeen Jabuuti, safaaradda Jabuuti oo NSS tay ahaayeen, xidigley ahaayeen. Yaa xakumay? Nin majira oo Ilaahay ha u naxariistay iminka wuu hoydee oo Cirday la odhanayay yaa Jabuuti joogay. Safiirkuna ayuu ahaa Koofid Cadduu ahaa ninkii Mareexan. Macnaato xidhiirka Ismaaciil Cumar Geelle iyo xidhiirka ka dhexeeya Xijaar iyo Daahir Cali, madaxweynihii hore ee Somaliland, raggaasoo dhan iyo Xijaar, Ismaaciil baa gacanta ku haya. Marka habase noqotaba, anu soo noqono Zaylac. Waxa weeyaan Zaylac dagaalkeedu waa diyaar Jabuuti. Muxuuna diyaar ku yahay? Oo waxaan kaa iloobay in ragga kale ee hawshaa ku jira waxaa ka mid a ninka Qoorqoor la yidhaa ee Galmudug madaxweynaha ka waa kow. Ninka la yidhaa maaragtay in Xasan Sheekh waa labo. Ninka la yidhaa Saadiq John waa saddex. Macnaato saddexdaas Soomaali ahaan arrintaas way ku jiraan dagaalka, laakiin iyaku maxay u qaabilsan yihiin? Saadiq John magaciisii maaragtay Xasan Sheekh iyo ninkaa kale maaragtay Galmudug Qoorqoor layraa waa Laascaanood. Hawsha dagaalka Laascaanood laga wado yay ka bilaabayaan. Ujeeddadu waa maxay? Waxa weye Somaliland waa in horta maaragtay kow dagaal civil war laga bilaabo, laakiin Jabuuti keligeed ma bilaabayso. Jabuuti keligeed ma bilaabayso. Waa in Somaliland magaceedu maaragtay Laascaanood waa inay horta maaragtay ay dandaansiga bilowdaa, rasaasta ay tuurtaa, halkaa iyo Oog meesha la yaraa ay ka bilowdaa. Kow, markay halkaa ka bilowdo oo Xasan Sheekh iyo Qoorqoor iyo raggaas ay soo diyaariyeen, waxay ku soo diyaariyeen Laascaanood, halkaa uu dagaal ka bilaabo. Kadib arrinta Zaylac ay bilaabanto. Macnaata Zaylacna raggaa madaragtay abtaalada ee Ciise iyakan waa in la bilaabaa. Ujeeddadu maxay tahay? Waa hal dhagax, hal dhagax iyo Ismaaciil laba shimbirood ku dilaya. Kow, halka dhagax saddex baan ka odhan, hal dhagax buu saddex shimbirood ku dilaya. Kow, waa inuu dhul maaragtay imika uuna gacanta ku hayn, uuna lahayn inuu soo qaato. Macnaato Salal iyo Awdal waa inuu soo qaato, waa kow. Siduu ku soo qaadana waa nii macnayn, waa kow. Labo, Somaliland waa inuu gubo, Ilaahay ma gubey, oo halkaas uu dagaal sokay uu ka bilaabmo, si maaragtay aqoonsigii iyo arrintii maaragtay ay gaalada iyo adduunweynuhu ay maaragtay ay dib u noqdaan. Waa labo. Saddex, ta saddexaad waa maxay? Waa ta u weyn. Waa macnaato Hargeysa hadday gubato, Ilaahay ma gubey. Booram hadday gubato, Ilaahay ma gubey. Macnaato Somaliland markay gubato, Ilaahay ma gubey, macnaato Somaliland ma joogaysee, dabku wuxuu gaarayaa Soomaaliya o dhan buu gaaraya, Muqdishuu gaaraya, Bosaasuu gaaraya, wuxuu gaaraya maaragtay Garowuu gaaraya. Macnaato Soomaaliya qarax bay madaxa la galaysaa. Qorshuhu markaa waa maxay? Somaliland waa la kala tuuray, Soomaaliyana waa la kala tuuray, way gubatay, waa la isla gubtay. Ujeeddadu maxay tahay? Qorshuhu waxa weeyaan, horta waxaad ogaatiin Somalilanday iyo Soomaaliday dhegaysanaysay, horta ninkan Xasan Sheekh ee ku magac dheer Xasan Gurguurte ee kule shalay waxaan ku hadlayo iyo maanta waxaan ku hadlayo iyo beri waxaan ku hadlay isma garanayo, kolba dhinac baan u boodaa oo waktiga aniga xukuma. Horta ninku horta waa runtaasoo Ilaahay baa ka hadlaysiiyey. Shalay waad ogeedeen Xasan Sheekh markuu baarlamaanka Jabuuti uu ku hadlay, uu yidhi baarlamaanka Jabuuti: "Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkay, waa aabbahay. Markaan wax garan waayo, markay maskaxdu ay xanuunto een wax kala fahmi waayo, Ismaaciil baanu tagaa, isagaa ila taliya." Macnaato Ismaaciil baa xukuma. Yaana keenay meesha? Ismaaciil baa keenay. Hawshana waa kaas. Waana mid oo runtii reerka Hawiye anoo ixtiraam iyo walaalnimo iyo abtinimo u qaba, oo weliba gabadhaydii curadkayga dhashay, Ilaahay u naxariistee, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Xeer Ciise aniga kuu sheega kuu soo wada iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Zaylac, waxaasoo dhan waa khurafaad. Waxa weeyaan aniga kule aan soo koobee, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo ninka maaragtay Galmudug ee Qoorqoor leeraa, ciidanka uu Saadiq John uu Jabuuti ku diyaariyey ee diyaarka dagaalkay bilaabayaan. Ma bilaabayaan marka hore, horta waa inay maaragtay Laasacaanood laga soo bilaabaa, si markaas Somaliland sandwich loo qabsado. Taas markaan ka tago, waxaan kaloon Somaliland madaxweynaha iyo dowladda Somaliland u sheegayaa yaa Ismaaciil Cumar Geelle waraaqaduhu qoray Faransiiska, waraaqaduhu qoray Maraykanka, waraaqaduhu qoray maaragtay qolo walba iyo dowlad walba iyo United Nationka, uu leeyahay Somaliland qolooyinkii maaragtay Dacash ee halkaa iyo Puntland joogtay yaa soo gashay, Jabuuti bay soo galayaan, way burburinayaan Jabuuti baa maaragtay. Annaku ciidankaygu haddaan nahay waxaan ka hor tagaynaa ya terroristka ay Somaliland soo dhex marayaan, yaan ka hor tagaynaa. Yurub iyo Maraykan aynu ogaada. Marka taas baa maaragtay uu ka dhigay uu waraqadaha u qoray, si maaragtay beritoole markuu dagaalka ku bilaabayo in Somaliland daandaansi baa dhacaya, rag maaragtay Gadabuursiya aba rag Ciisa yaa maaragtay ruwaayadda bilaabaya oo ciidanka Jabuutiya Looycadde aba Cali Sabiix korkeeda Geestiir Casaamo Cadacadde yay ku bilaabayaan. Markay bilaabayan leeyahay Somaliland baana soo weerartay, jabhadihii baa jira, terroriskii baa jira, waan galaynaa. Waa tii uu Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey 91-kii February. Anugu Xamar baan joogay markaa, Siyaad Barean la joogay. Tii maalintii uu maaragtay Looycadde ku dilay 35-ka shicibkii ahaa iyo qolooyinkii kastamka uu ku dilay, tii iyo kaluu bilaabaya uu ku samaynayaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland.